Maamulka degmada Maxamed Mooge iyo qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ayaa si wada jira maanta uga qayb qaatay inay afuriyaan ciidanka iyo howlwadannada kala duwan ee ku sugan suuqa Waaheen. Xubno ku hadlayey maamulka degmada Maxamed Mooge ayaa si isku mid a isaga daba maray muhiimadda iyo qiimaha ay ugu fadhido inay la dareen noqdaan ciidankooda iyo weliba mas'uuliyiinta kala duwan ee ku howlan suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha goobtan isugu yimid. Annagoo ah degmadii Maxamed Mooge, waxaannu u soo gurmanay dadweynaha iyagii ku tabaaloobay suuqa Waaheen. Dadkii ilaalinayey iyo ummaddii meesha ku sugnayd ayaannu u soo samaynay maanta afur iyo casho oo noogu keennay goobtii ay joogeen. Waxaan leeyahay masiibo qaran ayaa dhacday. Dadkii waxyeelladu ay ka soo gaadhayna waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka cawilo, iimaanka Ilaahay ha idinku sugo. Waxaan leeyahay dadweynaha muslimiinta meel kastay ku nool yihiin inay u soo gurmadaan dadkooda ku waxyeeloobay dabkii ka kacay suuqaa Waaheen. Waxaan leeyahay Ilaahay cawilnaq ha idinka siiyo.
Maxamed Mooge oo si fiican oo wanaagsan oo sharaf leh uga soo qayb galay afurkan inay keenaan, iyagu isxilqaamaan. Ilaahayna waxaan u baryaynaa maamulkaa ka shaqaynaya ee dhallinyarada Allaha barakeeyo, iyo maamulka kaleba ee la shaqaynaya iyo inta xaafadda deganba Allaha barakeeyaanu leenahay.
Waa afuradii, waa waqtigii Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in ducadaba loo fadhiisto. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaa mahadla Ilaahay. Marka u horreysa waxaan salaamaya maayirka caasimadda Somaliland iyo maayirka ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumaddayda qaaliga ah oo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Master Kofindhe cadowgiyaa joobaan lee noolow intay nooli jirto. Isaga ayaana daadihinaya, afurada nagu daadihinaya. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala intii ka baxday hantidu iyo dadkayga, maxay tahay, Somaliland iyo qarankaygaba. War Ilaahay subxaana wa tacaala ee shaadaligiisii iyo maxay tahay wanaaggiisa iyo leedhihiisa wanaagsan aynu ku shukur naqanayna jiray. Waxba may dhicin, roob baa da'ay. Insha Allah biidni Illaahi kariim mid ka baaxad weyn oo ka sharaf badan oo ka wanaagsan ayaan dowladdeena iyo diinteenna iyo dalkeennaba ka rajaynaynaa. Xukuumaddana aad baan u rajaynaya sharafteeda, madaxweynahaygana aad baan u rajaynaya inuu si fiican maatida ka yeelo oo maatida weliba maatidiisu kuma jirtee uu ballan qaado maatida yaryar ee ku dhex nool ama ku dhex noolayd shacabka hantiilayaasha ah. Maayirka waxaan leeyahay dadka hoos maayirwaag sida kale, okay, waad mahadsantahay, waan ku sharfay, Allah ku sharfay, Ilaahay baa ku sharfay, sharaf kale ma baahnida, Ilaahay baa sharaf kaa badiyey. Waxaana tahay xidigtii dabaale Ilaahay cirka ka soo riday. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo ku noolow.
Xuseen Ibraahin Askar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, sidoo kalena ah mudanaha ku qoran degmada Maxamed Mooge, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay maamulka iyo weliba haweenka sida hagarla'aanta uga qayb qaatay inay afur u soo sameeyaan ciidankooda iyo weliba madaxda halkani ku sugan.
Ilaah baa mahadle, Ilaahay baa mahadleh isugu keennay halkan. Bartan aynu ku sugannahay waxa weeyaan goobtii ay masiibadu ka dhacday ee dabka. Sidaa arkaysaan, maanta waa maalintii sagaalaad, jimcihii hore ayay masiibadani dhacday. Waxaa jirtay in aanu annagu maalin walba halkan ku sugnayn iyo subax walba iyo galab walba, degmooyinkuna ay degmo weliba ay iskeed intay soo abaabusho ay afurka keenaysay. Waxaa maanta aniga farxad gaaray ah degmadii aan matalayey ee Maxamed Mooge oo halkan uu marayo guddoomiyihii, ku-xigeenkii, xogayihii, guddoomiyihii amniga, guddidii xaafadda, iyagoo dhammaan isku duuban inay afurkan qiimaha badan leh maanta halkan ay iyo cashada ay maanta halkan ku soo diyaariyeen. Waxaa kaloo wehelinaya oo maanta iyaguna halkan ku wehelinaya degmada Axmed Dhagax oo iyaguna maanta ka soo qayb galay in iyaguna wax ku darsadaan kana soo qayb galaan afurkan. Guddoomiye, aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha leh ee isu soo abaabusheen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool xaafadda Maxamed Mooge. Waan ku ogaa gobonnimada, waan ku ogaa deeqsinimada, waan ku ogaa sida fiicane wax loo sooro. Kolley insha Allah ma noqonayso tani tii ugu dambaysay, waa tii ugu horraysay, tii ugu dambaysay se noqon mayso. Rabadaantii maalmo badan baa inoo hadhay. Goobtan shaqo badan baa ka socota, shaqadani ma dhammaanayso, muddo waynu wadaynaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Insha Allahu tacaala maalmo kalena waynu ku kulmi doonnaa goobtan.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahiyaha Bulsho.
Hargeysa.
Teknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.